Farxad weyn bay noo tahay xisbi ahaan inaynu ka soo qayb galno furitaanka xafladdan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyar jecel xisbiga Kulmiye oo iskood isku maamulay. Aad baan ugu ayaan soo dhaweynaynaa oo kubadda cagtu ama ciyaarta kubadda waa isdhexgalka dhallinyarada, waa meesha aanan lahayn qabiil iyo waxyaabaha la mida. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Door to door campaign waa dhalinyar isxilqaamtay oo xisbiga Kulmiye ah. Waxayna ugu talagaleen 7 sano xisbiga Kulmiye dhalinyarta wax gashaday inay abaalkii dhalinyarta xisbiga Kulmiye gashaday madaxweyneheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwooyinkooga Marwo Aamin Waris iyo Marwo Raxma. 7daas sano dhalinyarta runtii wax badan bay gashadeen. Abaalka ay dhalinyarta gashadeenna runtii anagoo gudi karayn, haddana waxaan silay door to door campaign abaalkii dhalinyarta xukuumaddu gashatee guditaankeyga ha noqdo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa abaal cid gasho waa la helaa, laakiin cid gudda waa yar tahay. Sheella-aantii runtii Ilaahay kasakow waxaa runtii na dhiirigeliyey oo maanta keenay inaanoo anoo ka soo jeeda Hargeysa inaan gobolka Awdal nimaadno oo dhalinyarta isdhex galno oo dhalinyarta Boorama kuwan ugu saaxiibsanahay noqdaan. Waxa keenay cid kale maa, waa xukuumadda oo dhiirigelisa dhalinyarta. Dhalinyarta Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, war inaan noqono abaallaawayaal, laakiin aan noqono dhalinyar abaal ka maaragtay abaal celisa. Runtii anoo ku hadlaya afka dhalinyarta xilqaantay, aad iyo aad baan dhammaantiin u mahadsantihiin.
Baxay door to door campaign, aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ay noogu soo maamuseen marwada. Annagoo marwada la soconno, maad aragtay, garbaheediiya, waxaan uga mahad celinaynaa sida fiican ay dhallinyarada u dhiirigeliyaan. Xisbigan Kulmiyana wuxuu ku caanbaxay uu maaragtay xisbiyada kale iyo xukuumadihii horeba kaga fiican yahay dhiirigelinta dhallinyarada. Mar walba wuxuu ku dadaalaa golaha wasiiraday ku jiraan, maxaan ku rahdaa, shaqo kasta oo agaasimayaashay ku jiraan. Run ahaantii dowladda Kulmiye, xukuumadda Kulmiye waa xukuumad ka shaqaysa horumarinta dhallinyarada. Marka waan ka mahad celinaynaa. Waxaan iyo dhallinyaradani lagu maamusay kubadda, iyagana waan waxa weeyaan waan ka soo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay, waxaana salaamayaa marwada qaranka, badhasaabka gobolka, isduwaha ciyaaraha iyo dhammaan marti sharafta kale. Islaam.
Waxaa inoogu diyaaraa afar kooxood oo gobolkan Awdal ee degmada Boorama ka tirsan, sideed kooxood oo ah ciyaartooygii gobolkan Awdal oo maanta uu xisbiga Kulmiye ugu maaragtay deeqay in uu ciyaar ay halkan ku wadaagaan, ay ku ciyaaraan garoonkan maanta aynu joogno. Waan soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye iyo sida uu qabanqaabada hawshan ciyaartooyga uga qayb galay. Aad baynan u salaaman yihiin intii ka soo qayb gashay iyo inta isku mashquulisayba hawshan maanta aynu u joogno. Wasalaamu calaykum.
Kolley barnaamijkani runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijka ka soo shaqaysay. Door to door campaign ama guri to guri waa wax loo baahnaa runtii. Dhallinyaradana inay ogaadaan yacni meeshay ku jahaysan yihiin iyo halka maanta ay mustaqbalkooda dhigayaan waa loo baahan yahay. Dhallinyaradu runtii inay midoobaan oo maaragtay ay ka midoobaan danaha dhallinyarada waa wax loo baahan yahay runtii oo maaragtay muhiim ah. Xukuumadihii xilligaa jiray ama xisbiyadii marnaba interest may siinin ama may siinin ahmiyad may siinin dhallinyarada. Waa ogeydanoo 25 jir inanku hadduu gaadho, waxaan leeyahay 35 jir ilaa 40 wax ka hooseeya oo nin dhallinyaro uu xil ka qaban karaya dalkan muu jirin. Ogtiin maanta dhallinyarada waxay marayaan ugu yaraan 60, ama agaasime ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado hay'adaha shaqaalaha, hay'adda ugu sarraysa shaqaalaha, waa ogtiin Sharmaarka Geelle intuu leeyahay, ama ha ahaadaan golayaashii deegaanka. Waa ogtiinoo maanta dhallinyaradii dalkaba iyadaa xukumaysa. Dhallinyaroy, maanta dee horta xisbigaa Kulmiya inoogu horreeyey iyo xukuumaddaa ay garhwadeenka ka yihiin madaxweyne Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa. Dadkuna haddaanay abaal celin oo aanay ka mahadniqin wixii dhallinyaradu loo qabtay, dee waxa weeyaan dad jira maaha. Waxaan leeyahay ha lagu abaalmariya maanta waxay inooga baahan yihiin oo aynu wada garanayno. Ha lagu abaalmariyo oo ha loogu abaalgudo si ay u sii kordhiyaan. Maanta nin dhallinyaroa wuxuu ku fikirayaa markuu aqoon yeesho ama wax barto, wuxuu ku fikirayaa halkii uu qabsan lahaa ee uu dalka ka qabsan lahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waa fikir fiican in dhallinyarada la dhiirigeliyo.
Tan aad loo dhiirigeliyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa fikran aad u soo dhaweynayno. Annaguna in badan waanu la shaqayn doonaa insha Allah. Horeyna waanu ula shaqaynaynay dhallinyarada, gadaalna waanu kala shaqayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Barnaamij ahaan baanu u wadnay annaku door to door campaignka, ase barnaamij baanu u wadnay, qoladana urur ahaan bay hadda u wadaan. Marka insha Allah waanu iswaafajin doonaa, waanu ka wada howlgali doonaa, haweenka waan kusoo dari doonaa, ururada bulshada, cid kastaa way la shaqayn doontaa. Door to door campaign waxaanu si wada jira ugu wada shaqayn doonaa campaignka.